Nin Itoobiyana maaloo Nairobi isku aragnay, waa sheekaysan oo siyaasadda regionka ka sheekaysanaa. Marka waa kuwa mucaarad ku ah Abiy. Marka wuxuu yidhi, "Idinka waa qayqaylinaysiin, laakiin Etoobiya say u jabta ma ogtihiin?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." Wuxuu yidhi, markii lagu soo daraayay Masar inay qayb ka noqoto ciidanka nabad ilaalinta bedeli
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed markasta.
Waxaa fadhiistay golaha amniga.
Sirtii Etoobiya iyo meelaha xaalkeedu maraya iyo sidai u jabtay iyo ducfiga ku yimid ee siyaasadeed iyo wixii ka suurta gala, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga caalamiga ah ee reer Soomaaliya, ayaa miiska soo saaray oo ka soo helay dhexdooda. Iyagu hadday soo dirsan jireen jaajuus dadka Soomaaliyeed sirtooda usoo dartaasiiya, hadda waxaa ayagana ka soo dhex baxay jaajuus kale ama siyaasi kale oo ku kacsan Abiy Axmed iyo Etoobiya qaab meesha uu ku wado. Bal horta Cabdiraxmaan inaan ka dhex gelin, Cabdiraxmaan noo dhammaystiro, si fiican noogu sharaxo sirta Etoobiya meesha ay marayso.
Waxaa fadhiistay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Africa fadhiistay. Botswana madax ka ah, dowladda Botswana hadda chair-ka ah. Markii Soomaaliya lasoo gaaray oo safiirkeenii warbixin dhiibay, ayaa waxaa la yidhi, dowladahee ku tabarucaya inay qeyb ka noqdaan missionka ka dambeeya ATMIS? Masaaridaa gacan taagtay iyo Jabuutiyaanka. Waxaa la yidhi okay, waa la qoray. Wuxuu yidhi, Cabdi, waxaan kuu sheegaa u dhahay, dowladda Etoobiya ma ogeyn, mana joogin meesha, xaruntana waa Addis Ababa. Uu yidhi, iska dhaaf Addis Ababa dhexdeeda inay waxaas oo kale ka dhacaan. Wuxuu yidhi, Maraykanka oo adduunka global powerka weyn ah, markuu rabo Horn Africa inuu wax ka sameeyo, dowladda Etoobiya la soo hadli jira u dhahay, tilaab ma qaadan jira asagoonan ra-isul wasaaraha Etoobiya aan warsanin. Marka Etoobiya saas ahaa jirtay, hadda idinkaa waxaa ku dhex baacsanaysiin oo dhahay African Unionka dhexdiisa, Addis Ababa dhexdeeda aa wax uga dhamaysanaysiin oo yidhi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanka siyaasiga ah, cabqariga ah ee siyaasadda qaangaarka maaragtay ku tiigsada.
Marka Etoobiya anoo og in la iska jiro inay tahay
Xaqiiq weeyaan, ninkaasi wuxuu soo tabiyey in Etoobiya waagii hore Horn of Africa markii Maraykanku uu rabo inuu arrimo kala ka qabto oo Etoobiya wax ka weydii jiray, laakiin maantay aan cidna wax weydiinayn Abiy Axmed. Wuxuu sheegay markii Midowga Africa, Golaha Ammaanka Midowga Africa oo iskugu yimid oo saldhigoodu yahay Addis Ababa, shirkooduna ka dhacaya isla xaruntaas, in markii safiirkii Soomaaliya oo warbixinta jeediyey codsigii Soomaaliya uu dhiibay ee ahaa in loo baahan yahay ciidamo bedelay ciidamada Midowga Afrika ee baxaya ee Afrika, waxaa lagu yaboohay yaa qayb ka qaadanaya, waxaa gacanta taagay Masar iyo Jabuuti. Addis Ababa ama Abiy Axmedna wax wakiila uma joogin meeshaas. Addis Ababayna ka dhacday, Addis Ababa ayayna ka dhacayday arrintaas, shirkaasuu ka dhacay, ayagana wax uma joogin. Marka wuxuu caddeeyey in Etoobiya gudaheeda aadba ku burbursanaysaan Etoobiya oo Etoobiya Abiy Axmed waxba uusan hayn, u fashilmay. Horta xaqiiq weeyaan, Abiy waa fashilmay, badda uu ka cabay. Waxaan ogeyn awel in dadkiisu intaasoo qowmiyadood ay kala ahaayeen, isku diin ahayn, isku dad ahayn, isku deegaan ahayn, isku af ahayn, israbin, Africa barkeed oo laysku celcelinayo kor laga haysto inay ahaayeen, qolo kasta inay jamhad haysato ay ku kacsan tahay Addis Ababa iyo Abiya, ay doonayso maalin inay Abiya meesha ka saarto jamhad kasta oo ugu horreyso Amxaarada iyo Oromada iyo Tigrega. Soomaalidu kuwaas waa iska shuuqeen waayaha dambe. Sida awgeed Etoobiya gudaheeda culayskaas ka jira hadda waxaa u welidaa political issue-ga ayay faashil ku yihiin iminka. Gudahooda ayaa wax kasta laga maaragtay laga meel marinaya, aysan waxba ka ogeyn, waxna ka qaban karin. Waxaa suurtagal ah la yidhi in ay weeraraan Abiya, inuu weeraro Soomaaliya, inuu soo weeraro oo isqarxin, ismiidaamin uu kusoo weeraro waa laga yaabaa. Eritrea inuu ismiidaamin ku weerarana waa laga yaabaa, sababtoo ah markuu yidhi Etoobiya bad la-aan ahaa mayso, badaha dariska laha waa Casab iyo Soomaaliya, dekeda Casab ama dekeda ama badda Eritrea iyo badda Soomaaliya ugu dhow iyo Jabuuti. Jabuuti ma aadi karo, dowladaha adduunka ilaashadaha oo wada degan dhammaantood, Maraykan, Shiine, wax aan joogin malaha. Meesha ugu dhow oo weerari karo waa Soomaaliya, meesha ku xigto oo weerari karana waa Eritrea, laakiin labadaba caana ka cabi mahayo, way iska caddahay. Waxaa intaas noo dheer Etoobiya horta inay inta noo imaatona qabsato, nagu soo duusho, na application gare, na applikaydo ma suurtagelayso, nama qabsan karto. Maryo dhiig lahay iyadoo aan kala furnay, iyadoo hiwaabay tagtay oo madluuma, haday soo laabatana faashil bay noqonaysaa. Annaguna gudaheedaan weeraraynaa. Halkaanba cashar baa lagu dhigaya xaqiiq. Haddii Etoobiya maanta Soomaaliya ay soo weerarto, Soomaaliyada joogta Raas Casayr iyo Soomaaliyada Raas Kaambooni joogta, macal Islaamiyiinta kuwa sheegta, dhammaantood mid bay noqonayaan. Fursad baa ku jirayda meeshaas. Itoobiyana waa burburkeedii iyo halaageedii ugu dambeeyey halkaas. Etoobiya marka cabsi weyn kama qabno, iyaduna waana taqaan, waa weerarnay, waan burburinay, wayna soo weerarto, waan iska celin. Waxaase dhib iyo problem naga haystaa annaga gudaheenna. Saylac iyo Somaliland hanoo dambaydo, weli mayse imaanba, laakiin maantay waxay rabtaa inay Baraawa qabsato. Maantay waxay haysataa Baydhabo, maantay waxay haysataa Bakool, maantay waxay doonaysaa ama ay la shiraysaa xildhibaano Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ayay ku shirinaysaa Baydhabo oo ay maaragtay mu'aamarad usoo dhiibaysaa. Dhexdeenna ayaa u baahan halgan iyo midnimo iyo xoreyn maskixiyeed iyo mid muruqintaba. Waa mahadsantihiin. Hala share garay barnaamijkaas, followga ha lagu qabto, xaraga jalana subscribe-ka laga ilaaliyo.